Weyn baanu naho Xamar iyo meel walba tegey. Waxaan ku su'aalayaa, niyahow, meesha Laascaanood iyo Buuhoodle waynu ognahay oo waxaa la cuni jiray oo lagu noolaa mushaharka Puntland iyo ka Somaliland, labadiina waa isa seegtay. Xasanna isugu
Gaajee war annaga mana maqlay gaajee gaajo dhashay maanaan cuni jirine.
Dee horta horta hay caayin, horta hay caayin walaal.
Markaan soo kaxaynana dan baanu kaa War maxaa mushaar baa la cuni jiray baad haysaa? Ma waxaan miyaan weligaa waxaan mushaar ahayn ba cunin? Mushaar ba nala daba socda, waxaa mushaarkana ka sheekanaysaa. War dadku xoolay leeyihiin iyo mushaar.
War Maxamedow, malaha odaygii malaha xaggii lagu qabtay ee adeer baad ka xanaaqsan tahay oo tiibaa waxa weeyaan aad nagu daba socotaaye meesha mataqaanaayey aad nagu biili jirteen xaggee ahayd?
Maxamuudow, may maqlaysaa?
Ninkaa la hadal, ninkaa la hadal niyow, ninkaa la hadal niyow, mushaar bay kaaga dhigtay.
Alcadaala la hadlaya.
Kala hadlaya.
Muudka iigal, Alcadaalana balaan la hadlay. Alcadaala, may maqlaysaa?
War waxaan ku weydiiyey, Maxamedow, waxaan ku weydiiyey markaad leedahay meeshii Laascaanood baa lagu baktiyey iyo Dhulbahanta gaajooday.
Hayga degdegin. Adigu ma Dhulbahantaa?
Inaad meesha Dhulbahanta ku gaajooday ee Isaaq wax ku haystaay waa xaggee?
War adigu ma Dhulbahantaata?
Anigu haa, Dhulbahantana.
Horta inaadan in yari dhegeysta.
Haa, Dhulbahantana.
Waxaanaan idin weydiinayaa waxaa fahmi karaysaanba malaha maaha iyo soona Dhulbahantaa ma tihid. Dhulbahantee dee Isaaq ma leeko, Isaaq ma garibari karto ilaa ma dhinidi. Isaaq Daarood bay isgarab taagaan ma waalidi.
Aad iyo aad.
Marka Dhulbahantee farihiisa kama hadlayno iyo Isaaq iyo waxaa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa Dhulbahante waxay yidhaahdeen maamul baanu doonanaynaa. Haye. Puntland oo ay mushahar ka qaadan jireen oo ciidamo iyo shaqaale u ahaayeen waa ka soo dhaqaaqeen oo mushaharaadki waa istaago ay Laascaanood ku qaadan jireen. Mushaharaadkii Somaliland ee ugu faraha badnaa, maadaamay Somalilander ahaayeen oo dhulkoodu Somaliland ilaa iyo maanta yahay, mushaharkii ugu badnaa ay ka qaadan jireenna badankiisi waa istaagay, siday ninkii dheeraaya ogaadeen ee Xasan soo diray meesha u keeneenba. Ninka la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Buuhoodle deked ma hayaan, ma hayaan kastan, ma hayaan shirkado waaweyn oo la yaqaano sida Dahabshiil, Indho Deero, shirkadaha waaweyn oo kale.
Bidaarta le aad la wareegaysaa cawarada hooyadiin u geeya niyow. Annaga Somaliland waa maxay? Somaliland
Maxamuudow, horta muud, Maxamuudow, muudgal, hadhow baad caytamaysaa. Muud ii gal, wixiinu cay ma dhaafaan miya? Anigu dood bisil baan sidee, maxaa ku helay?
Inoo wad, inoo wad, inoo wad, si wacan baan ku dhegeysanaya, inoo wad.
Inaadeerow, reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle shirkado waaweyn oo caam ahoo la yaqaan ma laha, oo aniguba waan ogoo dad isgaranaya inuu nahay oo calaashaan maalgeliya. Kastan weyn oo caalami oo dhaqaale kasoo gala ma laha. Degaan ahaan cashuur weyn oo usoo xarunaysaa ma jirto. Waa Buuhoodle iyo degmada Laascaanood oo wadnii dadkii joogay la cadeeyey oo waayo kama bixi karaan dee cashuur badan. Iyo Xudun iyo Taleex. Waa intaa Ilaahay markaan ka xishoodo. Haddaba markaa reer waxaa la ii sheegay in markii mushaharkii Somaliland iyo kii Puntland istaagay aa meesha ninkii dheeraa keenteen Puntlandna usoo raacdeen Soomaaliya oo ay ishayeen, in dhalinyaradii Dhulbahante ee soo kacaysay, rag iyo dumar wixii xoog lahaa, ay cagta fureen. Algeria dadkii ku dhintay ugu badnaa waxay ahaayeen Dhulbahante, sidaan xogta ku hayo. Qodobkan ku weydiinaya haddaba waxa weeye, sababtay u tahriibeen waxa weeye dhalinyaradaasi sow maaha tahriibkii ugu badnaabaa idiin bilaabmay intii dagaalkii kadib aa go'doonka isgeliseen? Arrintay u tahriibeen waxaan filayaa mushaaharaadka istaagay. Qodobka labaad aan ku su'aalaya, qodobka su'aalaya waxa weeye, Firdhiye ninkii la odhan jiray aad tidhaahdeen hogaamiyuu noo yahay, idinku madaxweyne aa ku sheegteen, Soomaaliyana hogaamiyaa ugu yeedhay, 4 bilood wuxuu ku xanibayey Muqdisho. Waxaa la ii sheegay inuu halkaa madaxweynuhu ku nooli beelay ama hogaamiyahaas. Maxaad kaga jawaabaysaan qodobadan ama xaggee wax idinka soo galaan? Hana ku hadlin waxaan kaa soconayn.
Makaa dhamaat?
Ha. Ha.
Makaa soo wareegtay?
Ha.
Horta saaxiib, waad mahadsan tahay. Anigu ku caayi maayo, kuna aflagaadayn maayo. Nin fikirkiisa ka hadlaya tahayo.
Maxaa ku helay?
Waxa weeye qof waliba fikirkiisa wuu hadli karaya.
Haye.
Mar dhowda may hadalkaa ku dartay, hadhow baa la caayaya, hadhow caytamaya, wax noocaas oo kale ah, ku caayi mayno.
La Maxamuud baan lahaa aad hadhow caytantida.
Horta, haddaan Puntland wax ka qaadan jirin.
Maxamuud oo cay ninka maxaa ka khaldan hadalka iyaga haduun?
Ha ha.
Waya Alcadaala mana maqal.
Ha.
Maxamuud baan Maxamuud oo caytamayaan kulahaa hadhow aad caytantida muud gal, marka adiga maahe, ku soco.
Puntland mushaar ka qaadan jirnay iyo haddaanu Somaliland ka qaadan jirnay, labadaba annagaa tuurnay oo daadinay oo halkaa dhignay.
Haye. Alcadaalow, maxaad la aamusta?
Iyadoo nala ku baryayo war lacagtan qaata baanu diidnay oo halkaa ka baxay. Waan hadlayaa, ay dhegeyso. Puntland iyo Somaliland wixii halkaa dhignay. Waxa weeye iminkana kiibaanu ku taagannahay go'aanka iyagii. Horta si wacan may maqlaysaan?
Haa, wuu kaa googo'ayaa, laakiin Alcadaalow, makhadkaa kaa xundii?
Ha, marka waxa weeye taasi taas.
Anigo laguma maqlayo, laguma maqlayo. Alcadaale Maxamuudkii caytan ayaa ku dhaamay. Alcadaalow, may maqlaysaa? Waniyo Alcadaala khadkaa ka xun, Alcadaala khadkaa ka xun, hay mashquulinin. Waxaan soo dhaweynayaa Moris. War Morisow, idaacadaha inaad dudaa wax kalaad ka sheekaysaa.
Ayaan ku socda, Maxamedow, ku caayi maayo, hadlayaa. Wariyo horta waxaad sheegaysaa haddaanu qaadan
Meelaa laysiiyey mise ninkaasaa weli hadlay?
Bal Morisow laba kelmadood ha yidhaahdo saaxiibisu.
Isaaq ilan hadhow aad wada hadasheene. Niyo annagu iminka inaadan idinma daba soconno. Waan Puntland iyo Somalilandna, dee Somaliland waad ogtahay oo waanu kala go'nay. Puntlandna waa annaga weeyaan. Annagu hadda idinka dee waxaan idinka rabnaa ma jiraan. Aduun baa soo caytamaya oo soo hadlaya oo way saasay yeeleen. Maantana waxaan arkayay.
Anigu maana caytam. War ninkan maxaa ka khaldan? Waryaa, anigu ma caytamayo, waxbaan ku weydiiyey.
Dee dadka Soomaaliyeed wada tahriibaya soo adigan le idinkaa tahriibay keligiin, maxaad idinku maad kuwiina aragtid?
Waa ninkan maxaa ka khaldan? War 70% waa kitaabba gacanta ku saaraya inay Dhulbahanta yihiin, dadku soo isma yaqaan.
Dadka lama abayuusay, qolka xun baa dadka ku abuusaysaa oo leedahay warniyo haddaad
Dee maya, adaa wata, adaa wata.
Inaadeer, annagu hadda waxba idinma daba soconno. Waxa weeyaan taayadii baa nagu filaatay oo maasha Allah ku jirnaa, ma garat? Wax alaa alaana ma jiraan. Dee aduun baa hadlayo na hadalayo le waxbaa tahriibay, wax kaa galay ma jiraan. Annagaa tahriibayno, hadda wada tahriibayno, qaarna joogaan. Waxaan uga baahannahayna ma jirto cid kale, ma garat? Waan dadku hadday tahriibayna, dee qofku dantiisu u tahriibayaa, wax weyn oo lagu sii mashquulo maaha. Waxaadan haysan annagu waan haysanaayo. Dee annagu Soomaaliya bartamaheedii baanu deganahay. Waxa weeyaan kastamkii Soomaaliya aanu nahay, sidaad ogtahayba kastamka Soomaaliya ilaa Etoobiya ilaa iyo Soomaaliya anaa ah, meel walba saasaan gebigeediiba waad ogtahay, ma fahamti? Ilaahayna dhaqaale waana siiyey. Waxaan adiga kaa rabaana ma jiraan. Maanta islaamo badan oo Hargeysa Burco ka banaan waxay arkayo le dadkii gaajaalaysa waa kan cashuurtii iyo wixii iyo dadkii waxaan iibsan jirnay baad weydiin oo idinka xidhmay. Marka bal Burco ka warhay oo ka warhelniyo reerihii baktiye, bal xaggaa telefoon u dir inaan annaga nagu mashquulsan tahay xagga iyaga kaaga soo lumay.
Muudka eagle. Waay, Maxamuudo, waad dhamaysay, muudka eagle. Morisow, waxaan ku weydiinayaa niyow, halkaa reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle markii ay Puntland iyo Somaliland oo ay mushahar ka qaadan jireen iska go'doomiyeen, dhalinyaradii tahriib bay ku dhammaatay, sida xogta aan ku hayo. Ninkani inuu dafiray isku dayayaan dhalinyarada halkan soo fuushay, Maxamuud iyo ku jiraan, inay dafiraan bay isku dayayaan, waa indha cadaynayaan. Wuxuu ku leeyahay cashuur baanu qaadanaa aaggaas, cashuur halkaa martaaba ma jirto, shay maraa ma jiro. Waxaan ku weydiinayaa Morisow, maxaa laba arrimood baan ku su-aalayaa. Tahriibka maxaa kalifay baad u malaynaysaa? Qodobka labaad aan ku weydiinaya waxaa weeye, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo halkaa Hawiyuu hogaamiyaha ugu yeedheen ee Firdhiye ama Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, halkan ninka saaran, wuxuu fadhiyaa 4 bilood Laascaanood, wuxuu fadhiyaa Muqdisho. Owal ma Muqdishoy u doorteen oo hogaamiye u ahaa mise Laascaanood iyo Buuhoodle? Bal soo dhowo, Morisow.
Salaami Garaad, dee koley qolkaaga waa qol arrimaha siyaasadda duulisaa, dee dadka caytamana kama mid tihid.
Haa, inaadeer, haa.
Inankaasina dhowr jeer buu ku celceliyey waad caytamaysaa. Dee horta dad qofku inuu fahmo weeyaan siyaasadda. Baashan siyaasadda waa la falanqeeyaa, xanuun bay leedahay, marna adigay kugu soo jeedaa, marna adigay kaa jeedaa, maalinba dhinac bay baashu isku rogtaa. Marka Ama marba dhinac bay la jirtaa. Marka hadda waqtigan xaadirkee la taagan yahay, meeshii Laascaanood markaan la isindhitirahayn dhibaataa ka jirta. Xalay tole waxaan daawanayay kiliibo, xitaa Shariif Ceeryaan oo arrintaas ka hadlaya ayaan daawanayay oo YouTube-ka lasoo dhigay. Markaan iyow laba qodob unbaa keenayo. Labada qodob ee keenaya waxa weye, mid adaaba ka dhawaajiyo, dee meeshu ma laha wax soo saar, meeshu ma laha wax kaloo maxay ahayday ay la soo baxaan oo dee dhaqaale ila dhaqaale, waxyaalo yaryaroo cashuuray sheegaan oo dee cashuurtana yaa la cashuuriba? Qof aan waxbaba haysan oon qadaynin sidee cashuuruu ku dhiibayaaba? Waxaan arkaya xitaa maalmo dhoweytoole dadka cashuurta la dhuumanaya ha lasoo xirxiro, iyagoo kuwa qaar leh kuwii maamulka. Markan taa ka imaadaniyo waa xaqiiq, nimankii Puntland wixii ay siin jireen way joojisteen, maadaama dee siyaasadii dhinac kale ay u rideen oo Xasan ay hayeen ay xaggaa ka raaceen. Somalilandna dee xaalkeeda waabad ka dheragsan tahay oo iyadana maxaa lagaaga warrami maayo meeshaas. Markaas sidaasay horta dhibaatada ku timi. Markaa markay meeshii bilaa dhaqaale noqoto, bilaa imkiyaneed noqoto, dee dadkii nolol Aasaasi.
Soo qabo. Maxamedow, Dhulbahantaha soo qaba dee, keligiin hawsanine.
Kumaan soo qabtaa.
Dee sawdigan Saaran.
War aniga keligay ha soo qaban, dadka kale hoos jooga soo qabeen.
Dee sawdigan Alcadaala saaran.
Kumaan soo qabtaa? Kumaan Maxamudow soo qabtaa?
Bal sheego.
Waxaa Dhulbaantay hoos jooga aad aragtaba soo qaba adigu.
War annaga hadlayne, ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Salaamu calaykum.
Aanan dhamaystay, suga dee.
Waaye.